Assalaamu calaykum. Maanta waxaan daawaday video ay soo dhigeen King Cayda iyo Amiira Qurux. Videogaas ay kaga hadlayaan arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka, iyagoo markaasi kaga qayb qaadanaya qaab fan iyo qosol leh. Balse waxaan isweydiiyey su'aal ah: qof YouTuber ah ma noqon karaa madaxweyne ama hogaamiye dal? Sidoo kale, ma jiraa qof YouTuber ah aan kaga tusaale qaadan karno inuu noqday hogaamiye dal ama madaxweyne? Qodobadani iyo qodobo kale ayaan kasoo qaadan doonaa barteena YouTube-ka ee Xaqiiqda Ogaalka. Fadlan daawaday, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sii faafisid oo aad sii share garaysid, subscribe-na aad ii saartid, like-na aadan ka iloobin. Mahadsanid. Waxaynu ka jawaabeynaa su-aasha ah: qof YouTuber ah ma noqon karaa hogaamiye ama madaxweyne? Jawaabteena waa haa, laakiin hadduu buuxiyo shuruudo siyaasadeed iyo qorshooyin cad oo markaasi ku hogaaminaya inuu noqdo madaxweyne ama hogaamiye dalkaasi. Shuruudda koowaad waa inuu leeyahay karti hogaamineed. YouTuberku waa inuu xirfad u leeyahay inuu hogaamin karo bulshada. Sidoo kale waa inuu faham ka haystaa xiriirka bulshada iyo fahamka siyaasadaba. Qodobka labaad waxaa weeyaan waa sumcadda iyo kalsoonida dadka. YouTuberku waa inuu leeyahay sumcad wanaagsan oo bulshada dhexdeeda lagu yaqaan. Dadka daawada YouTube-ka waa inay ku kalsoon yihiin inuu yahay qof daacad ah oo danta guud ka shaqeynaya. Qodobka saddexaad waa inuu leeyahay himilo siyaasadeed. YouTuberku waa inuu leeyahay barnaamij siyaasadeed oo cad oo bulshada dan u ah. Dadka taageersan waa inay u arkaan inuu yahay qof wax ka bedeli kara xaaladda jirta maanta. Qodobka afraad waa inuu leeyahay muunad la xiriirta siyaasadda. YouTuberku waa inuu isku muujiyaa qof danta guud ka shaqeeya, kana baxa muuqaalada madadaalada iyo kuwa xiiso geliya. Waxaa muhiim ah inuu ka shaqeeyo arrimaha bulshada sida waxbarashada, caafimaadka iyo xuquuqda aadanaha. Qodobka shanaad, qodobka u dambeeya, waa inuu leeyahay taageero dadweyne iyo mid ololo doorashaba. YouTuberku waa inuu leeyahay taageerayaal badan oo ku xiran YouTube-ka. Markaasi wuxuu heli karaa fursad uu taageero dhaqaale iyo mid siyaasadeed ugu heli karo dadkaasi. Taageerayaasha internetka waxaa loo bedeli karaa taageero siyaasadeed haddii YouTuberku uu kaga faa'iideysto qaab saxan. Fadlan mar labaad, intaan hadda ila soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa daawade inaad subscribe ii saarto, like-na aadan ka iloobin. Mahadsanid.